Dagaal.
Namaasi Salmo.
Yaa baay, Ilaahay wuxuu jecel yahay, baay macaanto, ma garanaysaa qofkii, ma garanaysaa markii dadku isku dhacaan labada qof, qof baa intuu taga wuxuu ku dhaha, "Walaal, maadaama isku khaldanay, raalli ahow." Ma fahanta?
Iyadoo saas ay tahay, haddana Ilaahay wuu jecel yahay dadka cafiyo. Soo maadaama ani qalad aanan gelin, meel aan ka maqnay liigu dhegay, markaana markii labaad ay tahay, qof aanan cafis, qof aanan qalad ka gelin cafis horta ma weydiisanay. Laakiin maadaama qofka lagu khaldamo ani aa ahay, anoo raali noqon lii dhihin cafi iyo masaamax, Ilaahay dartiisa aan ku cafi. Ilaahayna waxaa aga dalba inuu cafiyo.
Anaga horteena waxaa ka fiican Saarayo abaayo, ifahan.
waxba oodan ka weydiinin.
Anaga horteena inaa hadeertaa dhahday waa cafiye, waxaa ka fiican si iyaduna qof bili-aadana way moogtahay, waa cafiye haddaa halkaa iska tiraahdid, waxba saasa ma samaynayso. Intaa u tagtid, abaayo.
Hala soo qabtaa dhahay, hala soo qabto.
Garya gardarraba waa isku dhacnay, wixii aan isdhihi karna waa isdhahnay, cafiya limusaabax, ma fahanta?
Iyadaa diiday inay soo qabsato oo mar waa wacay, Haniyata wacday, soo waa rabni in lasoo qabto, la raaligaleeyo wax walba wixii si ka ah. Anaga ma ogni kulli, laakiin way xanaaqsan tahay ma ani waa Markhaati iga yahay, laakiin haa waa dhahayba bini aadan haddana dumar waaye.
Bini'aadan walaal, waa bini'aadan.
So waxaas dhahay waxyaaba inay ka qaldan yihiin laga yaabo, ani waa iska qoslaya iyadana.
Anigu hal wax baa ku hubaa, meel Oomaar ku jiro nabad ma taalo.
So inaa lasoo qabto oo laswada cafiyo.
Adigu
Yani raalliyaan ka ahay, waana ka ahay, ma fahanti? laakiin Iyadaa diiday inay soo qabsato.
Salmoy, maana nabadgelisid hadda. Sheekaysanay, aniga naagtayda inaan sheekaysana rabnaaye, inaan dad xamana ma rabnee, na nabadgeli.
Anigu naagtaada kuguma haysto, walaal macaan, kowdhe.
Soo qabatay, way tagtay walaal, orod naga tag.
Waaba kaa tegaya, dan cad baaba kaaga tegaya. Horta ani adiga kuma saarni, kowdhe.
Inaan sahrin, aniga naagtayda private baan u baahannahay, private baan u baahannahay inaan sheekaysana, inaan xabanna ma rabnay, deg.
Anigu hadda hay dhegeyso, waaba kaa, anaaba kaa deganaya. Sug horta, midaa kuu sheegaa. Anigu meesha markaa soo koray ma soo korin inaa wax oo ma garanaysaa waxaa ka hadlaysiin dhan ma soo korin. Mida kale haddaa naagtaa la sheekeysaysa, naagtaada ma private WhatsApp la aadid.
May walaalay, waxaan diidayaa in la yidhaahdo gabadhii bay wada xamanayeen. Anu meel fog
Maxaa gabadha anigu ka xamanayaa waryaa haddee?
Idinka hadda ka wada hadlay, yaa idin yiri ka hadla?
Dee gabadh wixii soo wix TikTok oo la yaala ma aha.
Way yaallaan, laakiin yaa idin yiri ka hadla?
Waa khaldan tahay dee walaal, wixii TikToka yaala oo halkaa publica ah yaa ka hadla ku yiri? Maxaa looga hadli waayay TikTok?
Qofay hadda isa soo dagaaleen, Saara isdagaaleen, wanaagoodii baan ku jirnay inaan heshiisiino. Adigii baa yimid, haddana inaad ka wada hadashaan baa bilowday.
Anigu gabadha uma socon. Anigu gaba miyaa wari, anigu gabadha miyaa u socdaa?
Yaa adiga ku keenay meeshaan ku ballamiyey?
Guriga eedadaaba ay keentay. Eedadaaba ay keentay. Haddaa waalantaanaa kaa waalan.
Qoftaan aad la saaran tahay waa naagtaydii, inaan sheekaysana u baahana, privacy u baahana, mana degin karta.
Meesha ku guursatay itus, markaas baa naagtaa inay tahay aaminayaay. Sheeg meesha ku guursatay ay naagtaada ku noqotay.
Imtixaankaana TikToka yaalla.
Waa khaldan tahay de, aad baa u khaldan tahay. Waa naagtii adiga maaba soo qaban.
TikTok waxa leeyahay, waa dadku waa wada fiyoyaa lagu leeyahay, maryaha la wada
Anigu marka hore waaba kaa dhacayayba, waaba hadalka kusoo gagaabinay inaaba kaa degtaa warwadaac, because dad soo qaqabanayo aan la xaraabaysan karaaba ku jira meesha. Laakiinse adigu waa naagtaydii deg, waa naagtayda. Adiga maa meesha soo saartay? Midaad kale keen sharciga ku guursatay, meesha ku guursatay kulli keen, markaas baa aaminaya.
Baryayaa in adeer Salmo, walaal macaan, iga qalee naagtayda inaan gooni ula hadlaan rabaa.
WhatsAppka la aad, garaar here demi lifeka WhatsAppka la aad. Halkaa wuxuu yimaado waa public, adaa deganaysid. Daa waalanta, anigu waa kaa waalanaha, yaa ii taqaanaanay amba shan jeer baa waalanaha. What are you talking about? Anaa dadka
La, I'm not talking about anything. Raalli ahow, waaye.
Dee waxaad tirahdaa, fiiri, waxaad tirahdaa, "Abaayo, I need inaa program ii khaasa ka hadlo." Naagtayda haddaa igu bootaysid, adigaa degaysid.
Ilaahay nin ha ku siiyo, jalas baa tahay, waa kuu jeedaa ereyga naagtaydaa ku jacaylkaa ku dhibaya, waxaasaa ku dhibaya.
Anigu nin anigu
Ilaahay nin ha ku siiyo.
Anigu walaal macaan, fiiri, look my face very well. Aniga naag nin weyda maahi. Albaabka hadda haddaan ka baxo, saddex markaan dariiqa ku arko, waxa kuri labo ka mid a telefoonka iga qortaan, naag nin weyda maahi, ma fahanta?
Look my face very well. Okay, Saaraan rabaa inaan wax yar la hadlayo, qalee.
Dee saas dee wasaaraa la hadlay, laakiin naagteedi, naagteedi, naagteedi keen meesha ku guursatay.
Haye waayo, Saaraan wax yar la hadlaya, iga qalee.
Waxaad tirahdaa si xushmad leh, "Abaayo, waxaan rabaa inaa abaayo la gabadh ee Saara la hadlo."
Waa because ereyga abbaaya inaan dhaho xitaa meelaa kasoo barta ma garanayo. Saare inaan la hadlo ma ii degan kartaa? Xataa ma ii degan kartaaba?
Omaro.
Dega maahayaa.
Inta cashirkaas lagu dhiibo akhrinin, waxaa ku weydiinaya inaad adeertaa miyaa qoftan?
Ah.
Naag kale inaad naagteeda dhahdid maxaa gubinaysaa?
Weydii ayada.
Ada inaad adeertaada tahay, ani xishmada iga mudanta, ada inaad adeertaa tahay, adaa ku weydiinaya, adaa i khusay ilaaniye.
Waa ka xanuunadaasaan kuu diiday inay ku dhacaan iyo xabadaha iyo rasaastaasaan diidayay. Ka xaxaabi hadda salmay istaagay kaa ridaysaa naagta.
Dhegeyso.
Waxaasaan kuu diidayay.
Anu kama xanaaqsi.
Maxaad uga xun tahay baa lagu yiri, waa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Maxaad uga xun tahay?
Anaa jawaabta siinaya. Qaabku ii yiri baa qaab khaldan ah. Ani markaa soo koray gabadha salaan laygu yiri, xataa raaligelin oo aanan ogeyn waxaan geystay baa xataa ku siiyey, anoo dimaashinimo ku xushmaynaya.
Aad iyo aad. Adigana qaabka aga dalbanoosid qaab khaldan waaye. Waxaa taagan tahay xaaskeyga ha idhihine, Saaraa rabaa inaan la sheekaysto dheh. Macnaha, what is the difference?
Naagtaydii buu yiri, naagtaydii.
Ma okay, maxaa difference oo agtaada oo aga dhexeeyo muxuu yahay? Naagteeda haddoo ku dhaho, haddoo Saaro ku dhaho, haddoo walaasha, whatever oo ani ugu waco.
Way kala Way kala xushmad badan tahay because anagu maana ogeyn meeluu meher kuugu dhacay oo naagtaada aa naagtiisa ku noqotay.
Inama alacmaalu
Laakiin waxaa ognahay oo laakiin anagu waxaa ognahay aniga iga dhex arkin wiilka, ani wiilka walaalkay weeye.
Tu kastoo imaado wiilka ayaga dhex arkin wiilka muraayad miyaa us anu fahmi lahay. Fiiri baakahan hoy kan qaataya isku xareey bisliid marsada sulboosta camal uu gashtabo kanaa meelaha geesi laadiibe. Tu kastoo la hadlaba anaha iga dhex arkin, maxaa ka arkaa usi? Su'aal iyo jawaab waay. No, ada haddaa boskeyga taagantahay way weydiin lahayd nin adi ku shukaansanooyo. Fiiri, hadda ani idin imaado.
Ani su'aal.
Waxaa ku sheegaa wiil iyo adi sheekeysana haddaa idin imaado oo wiilka ani oo quseeyo oo dhinaceyga yahay, in adeerka yahay, haddoo ay dhaho xaaskeygaan rabaa ama qofteedaan rabaa ama wax walba oo kugu tilmaamo ay dhaho inaan la sheekaystaa rabaaye iga khalay, reason aan ku dhahobo xaaskeyga miidhii kartide, Salmaan rabaa inaan la sheekaysta dheh, reason ma imaan karo.
Haye, ma aamusta marka sisteray? Anigoo ku sheegay hadduu hadalku sii bato hadalkaa naga xumaan doona, meeshana meeg baa ka bilaaban doona. You understand me?
Labadaba jawaa ku ah. Haddaa naga soo gaabisidna jaw, haddaa noo dheeraysidna jaw, kabti iyo
Okay, anigu wax khaldan ma dhihin. Waxaan ku dhahay naagtaadi hadday tahay WhatsAppka la aad, WhatsAppka kula soo sheekayso, halkaasta kula soo sheekayso naagta halkaas taala. Public baa joogtaa, publicaas in lagugu yimaado. Ani xitaa Omar ima soo qaban, gabar baa soo codsaday. Gabadha markaa soo codsadayna iyadaa isoo qabatay. Anu xitaa labadiina midna ma soo codsan. Okay, wax la saarana maan ogeyn. Mid baa meesha taala.
Qalanjaygii qaybsami waayey ii soo qoro, qalanjaygii qaybsami waayey.
Sug, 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 sug. Mid baa meesha taala.
Qalanjo qaybsami waayey soo maqli jirta.
Sisteray, mid baa meesha taala oo hadalkaa dhex geli Momarow, Omarow, hadalkaa dhex geli. Ba'ayo ba'ayo, istakfir, ceebay, tacaal. Maanta waxaa la dhihi doonaa laba naagood baa naagteedii usoo shaqo tagay. Sisteray, wax walba oo meeshaas ka dhacay anaa kuu qaatay, waa idinka deganaya. Cafiyaaliyo musaabax.
Sidoo kale cafi musaamax.
Cafiyaali, because hadduu halka anigu waa ogahay, waa af dheerahay anugu dee.
Walaahi gaaban bal nin walba afkiisa eeyaa ku jiro moosan ka
Aad iyo aad. Aniga Saare dhexdeeda kuma qaato.
Dadka carcararaya anigu maahi afka intaa dheer.
Nin walba afkiisa eeyaa ku jiro moosan ka bixin. Qof walba carabkiisa iyo dhirirkiisa, carabkiisa dheer, laakiin xishmad iyo edab inaa lagu wajo iyo maamuus way fiican tahay. Qofka oo asiga xiriirka la leeyahayna meesha ugula hadlayo qof uu tilmaami karto, dhihi karto bax inta kala tag, xag kula hadal ama xag kula hadal, qof dhihi karto male. Nin weyn waaye josoo leeyahay. Haddaaba aan raali
Anaa hadda ku dhahaya naagtiisa haddaad tahay waa inuu private kugula
Haddaaba ani raali ka ahay, cid bini aadan oo faahfaahin naga siin karto meeshaan ku wada hadlayna ma jirto. Haddaaba ani raali aga ahay, haddoo idilminooyo ba haliiga qabto, laakiin haddaaba ani raali ka ahay.
Naagtaydaa la sheekaysay, af qabaluus weeye. Naagtayda maxay tahaa waxaas ma naagtayda?
Naagteeda muxuu kuu dhibaya? Ani ma fahmin. Koley in adeerkaaga inuu gabar la sheekeysanayo naagteeda oo dhaho sababtay kuu dhibayso ani ma sheegin.
Walaal ma istiri wiilka waaba lagaa qaadanaya.
Another Level waa in adeernimadaane labadiina haddaa isla joogtiga aani baxo marka idig soo kala dhibaatiga oo iisoo laabto makasii fiicno.
Na anigu anaaba deganaya qurxi, anaaba kaa fudude, caadi isdeji. Laakiin ha u malaynin gabadhii wiilka la hadashaba inay wiilka qaadanayso. Caadi isdeji.
Naa naa ha dhihin, adu maad naagaysan.
Waa idin leeyahay.
Naa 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 maadaa naagaystay.
Naagtaada kuma kalsooni miyaa? Dhaclad yahay, aamus.
May, naa ha dhihin.
Maxaa u malayna qof walba oo la hadlay inuu gabadha
Walaa kale oo maareb wax weyn iga Naagti la hadasho idinkoo taagan.
Mideeda kale, adiga naag kasta markay aniga naag kasta markay aniga igu soo kala qabatay saaray, maxaa adigu iigu sii kala qabanaysaa oo aniga ay leedahay Oomaanay wax weyn iga dhigeen? Wax weyn waana naagaha.
Wax weyn anaa ii tahay, laakiin naag kasta inaa ku bunbuuniso, wax weyn kaa dhigto.
Aniga ha igu galgalanaynin, naagaha
Anaa iga dhex arkay, anaa iga dhex arkay, waa khalad dee. Waa sababta kaaga dhex arkaya maxay tahay?
Waa run.
Naagaha aqoon uma lihi, naagaha aqoon uma lihi, weyna kaaga dhex arkaya maxay tahay?
Wax weyn iga dhigeen, wax weyn waana naagaha iska dhic, aniga ay u galgalanay.
Okay, wax weyn waa tahay, laakiin adaa isku edee, laakiin naag walba anima igu kaasoo kala qabanayso, ma ii kaa dhigayso waxaan
Markay naaguhu kugu soo kala
Lameelaya ii kaa dhigin de.
Ay.
Aniga sister wax la kala qabto meesha ma aqaane. Wiilka af qabuluus buu kugula hadlay. Waree adigana gabadha waxaad tirahdaa jacaylkayga, loofkayga, waxaas ku dheh. Naagtayda la hadlooyaayo deg, waa af qabaluus. Waan kaa dhicinayaa walaal, anagoo asxaan baa kuu sameynaya, igama ahayn.
Waa Mahadsantahay, anaa iska dhicina. Af jooga looma adimo, sister.
Haa, laakiinse waa laga yaaba inuu jacaylku kaa tambadiyey, waxyaabahaas uu ku dhahaya aadan weli aadan dareensanayn.
Haddaan rabno intaan isku fooraarinayna, cid bini aadan shaqo kula male dareenkay, cid bini aadan ka hadli karta male, cid bini lawyer uma baahni, anaa lawyer isku eh. Sister, thank you so much.
Wallaahi bilaah talaa dhibaata ku haysatee. Haddaa mid walba u malaysid, naag kasta u malaysid oo maartii la hadashaba oo tii qaadanaysay, dhibaataa ku haysata, wallaahi alcadiim.
Nafteeda ku kalsoon.
Caadi mida, laakiin maxaa waaye, ninka waaba kasoo horeysaaba.
Hal su'aal le weydiisankaaga.
Ninaa jeclahay ama rabo agtiisa in lagu ararko xogaa waan yara waa ka diiqadoodaa oo ka xishoodaa. Adiga waaba soo kantahayba, asagaa 24 hours ag taagantahay. Waxaa la rabaa inaa meelahaas ku dhudhuumatid.
Kii oo ku saarsaarsanaya haddaad xishoonaysa, aa xishood taqaanid. Kii aa la socotay meeno, kii ku xambaaray haddaa xishood taqaanid. Ani meel aniga laba mobeelaa kala fadhina, laba wadan aan kala joognaaye.
Adiga adiga laguma xambaari karo.
Nin kula sheekaysta haddaa ka diiqadoonaysid, aa ka xishoonaysid, ninku qabo ma aha ninka ku saarsaarsanaya de kii xiriirka kaagala dhexeey meel oo aa safraysay. Caadi iska dhig dee, meel dhexeena gaarin baasha.
Kaas haddaa u safraya haddii kaleba.
Waa soo taagan tahay.
Adiga
waa taagnaan lahay meesha anoo jooga ay ugu imaado, waa taagnaan lahay. Ma kaaga baxa TikToka? Micnaha ceeb waa waxyaabaha qaryaan laisku xadgudbi.
Ee, ninka orod ka ag tag, ceeb weeyaane. Maxaa ka ilaalinaysaa ninkan?
Ay, waa kaaga tagaa.
Life buu ku jiraa. Ha iga degan, maxaa iga deganaysaa? Waa iga deganaysaa.
Sida ninka maxaa ka ilaalinaysaa? Ka tag haddana ha iga deginaa dhoosa, ma ogi maxaa rabtid.
No, maxaa uga deganaysaa? Laakiinse waa qalad inaad naagta gabadhii la hadashaba aad ku tiraahdid waxaan ku yidhahday inaad tiraahdo waa khalad, ama isleedahay guuxaaga waaba ka dheeraysaa. Midda kale, gabadha waxaa la sheegayaaba runba ahba.
Wuu guuxooda ka dheereeyo, isku soo safro, diyaaradaha qaatamiya. Nafteeda ku kalsoonahay, gurigayga joogaa Belfast.
Naa diyaarad waxa ku saartana ma dhihide.
Nafteeda ku kalsoonahay.
Dadka afa kala bax.
Tartan kuma gala aniga, gus tartan ma ku galo, diyaarada iyo tigida uma jirto.
Goosanaysaa tii Omar la hadashaba.
Halo, halo, Salma.